Ugaas Cumar Xiire, afhayeenka salaadiinta Jubbaland, oo goor sii horeysay magaalada Kismaayo kaga qayb galay barnaamij dood wadaag ah oo ku saabsan arrimaha dib u heshiisiinta iyo nooca federaal ee ay Soomaaliya u baahan tahay, ayaa ka hadlay mustaqbalka dhow ee Soomaaliya. Ugaas Cumar Xiire, afhayeenka salaadiinta Jubbaland, ayaa sheegay in mustaqbalka Soomaaliya uu ku xiran yahay waqtigani madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya, loona baahan yahay in iyaga ay midnimo iyo wadajir sameeyaan, taasoo uu sheegay haddii ay dhacdo in bulshada Soomaaliyeed ay noqonayso mid wadajir sameysa.
Madaxweynaha jamhuuriyadda, labada gole ee baarlamaanka iyo nimanka maamul goboleedyada madaxweyneyaasha ka ah ayuu mustaqbalka Soomaaliyeed saaran yahay. Oday buuna saarayn, wadaad buusa saarayn, dhallinyaruusa saarayn, urur haween buuna saarayn. Ayagaa la rabaa in ay Soomaaliya mideeyaan. Markaasuu dastuur imaan, markaasay barwaaqo imaan, markaasuu shisheeyuhu tegi, markaasaa nin walbaba iska laabmaya. Ayagu hadday midoobin oyna Soomaaliya dhagaxa u dhigin oo nin waliba wax kilkishayo isuga daynin, waxba Soomaaliya ma dhismayso. Meelaheenu baan kala joogayna, cadowguna dhulku saa u barwaaqay. Ma dhul baa fayow, ma bad baa ama awalba kalluun ma cunayn, laakiin ma noolaa la yidhi, eber baa laga dhigay. Qoladii badda ku shaqa lahayd abshiriya waxay dhaheen meeshii waxba kuma jiro. Waxaan rabnaa markaa dib u heshiisiin siyaasiyiinta u baahan. Sabab baan ka soo qaado, anu Jubbaland baana intaanada meesha fadhino, madaxweynaha anagu meesha maraan marayna, walaa federaal walaa Elyaas iyo sanad. Hadduu yahay kortaan marayna, kortaasaan marayna. Kuwa kalena waa saas lamida. Maxaa la rabaa? Inay intay isu imaadaan in ay yidhaahdaan dalkii waa la haystaa, aan xorayno. Madaxweynaha laga dambeeyo, ra'iisul wasaaraha laga dambeeyo, labada golana ay labada garab ka taagan yihiin. Intaa markay dhacdo, waxaa imaan hantidii la kala haystay in la kala qaado oo nin walba wixiisi loo celiyo. Hantidii weli waa la kala haystaa, guryihii waa la kala haystaa, beerihii waa la kala haystaa. Dagaalkaadi miyuu ka socda? Muxuu ku dagaalamaya? Maxaa lagu dagaalamaya? Sheeg balle cidla oo angegan baa dadka ku dhamaanaya. Yaa ka dambeeya? Ma sanad baa ka dambeeya? Ma oday baa ka dambeeya? Dhiiggan socda miyuu ka socda? Siyaasiyiin baa ka dambeeya. Qoryahan qulqulaya xaggee ka imaadeen? Waada ku haya siyaasiyiin baa ka dambaysa. Kow, siyaasiyiintu waa inay dalka badbaadiyaan. Qodobka labaad, raqamka labaad waa bulshada weeye. Madax hortii min lagama galo, aqalka maska madaxa laga dilaa. Madaxda qaranka waxaan usoo jeedinayaa, madaxweynuhu u weeya, usha dhulka in la dhigo. Dalka waa la haystaaye cadowga in laga qaado. See looga qaadayaa? Gacmaha inay isqabsadaan. 48 sac ka soo wareegi mayso kulligood intay isku yimaadaan hadday gacmaha saa isqabsadaan. Annaguna waan raacaynaa.
Maxamed Ibraahim, Washington, warbaahinta Jubbaland, Kismaayo.